Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi lasoo taago maxkamad caalami ah, kadib markii hogaanka dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay magaalada Garoowe kula kulmeen guddi quburo ah oo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku howlan kuurgalka iyo raadinta xaqiiqda xaaladda magaalada Laascaanood, halkaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaal iyo duqeymo geysta khasaare kala duwan. Quburadan ka socda Qaramada Midoobey ayaa diiradda saaray sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in ay diyaarin doonaan xog dhammaystiran oo ay la wadaagi doonaan Golaha Ammaanka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Maxamed Cali oo ka qaybgalayay barnaamijka Madasha Shacabka oo ka baxa Idaacadda Shabeelle ayaa marka hore soo dhoweeyey guddiga xaqiiqa raadinta ee loo diray inay soo baaraan wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu Maxamed ku baaqay in hogaamiye Muuse Biixi Cabdi lasoo taago maxkamad caalami ah, maadaama sida uu sheegay amarkiisa uu sababay in duulaan lagu qaado magaalada Laascaanood.
Somaliland meeshaas xasuuq bacan ayay ka geysatay. In guddi xaqiiqa raadina loo soo diro oo Somaliland lagu maxkamadeeyo Muuse Biixi, maxkamadda caalamiga looga yeerayo xasuuqii ummadaas oo u geystay, koleyba waa soo dhaweyneynaa. Ummadii meesha lagu xasuuqo ee lagu baabiyey, madaafiicda lala dhacay, yani xaqooda la doodsiinayo, in xaqooda uu soo daahiro oo ummadda weli ciidamada soo duldhigaysa laga qabto oo dadkaas masiirkooda iyo aayahooda inay ka tashtaan yani loo sii daayo, wixii garab siinayo waan soo dhaweyneynaa.
Muuse Maroodi oo isna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay barnaamijka Madasha Shacabka ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dhiigga shacabka ee ku qobanaya magaalada Laascaanood, isagoona dalbaday in hogaamiye Muuse Biixi lasoo taaga maxkamad caalamiya.
Dagaalka Laascaanood horta aad baan uga xumahay, dadka shacabka halkaa lagu laayo masaakiinta ahay. Ninka la yidhaha Muusena maxkamada u baahanya, maxkamad in la maxkamadeeyo asiga dhanba aakhirkiisa maxkamad lasoo saaro oo beesha caalamku ay soo maxkamadeeyo. Ninkaas waa keligii xukun, waa keligii xukun, mid ummadda inuu baaba'sho dhiigooda banaysa rabo waay. Dadkaas walaalahayna oo Dhulbahante waxaan leeyahay ha dadaalaano, ha iska dhiciyaan cadowga. Beesha caalamkana hadda Muuse si deg deg waa inay maaragtay ugu soo biirtay maxaa ugu soo saarto.
Mustaf Karama oo isna fakirkiisa cabire ayaa qeexay in taariikhda ay qorayso xasuuq uu sheegay in hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi u geystay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in duulaanka lagu qaaday magaalada Laascaanood uu meesha ka saaray halganka uu maamulka Somaliland aqoonsi uga raadinayay dowladaha caalamka 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Muuse Biixi, madaxweynaha iskiisa ku magacaabaan karaaba ama maamulkaasi, xasuuqii baanaa uu u geystay walaalahii reer Laascaanood waa mid ay taariikhda qortay. Dabcan waxayna ku waayeen ololihii ay wadeen oo gooni isutaaga iyo aqoonsigii iyo ictiraafkaan doonaynaa ay ka daba ordaayeen. Xaaqida ayuu ka baxay meesha xal uu ku raadi lahaa, xabad iyo madaafiic ayuu kalifay inuu ku xasuuqo shacabka masaakiinta ah. Insha Allahna wax walba taariikhda bay qoraysaa, wayna ku gudbi doonaan.
Dagaalka Laascaanood oo qarxa bishii lasoo dhaafay ayaa galaaftay nolosha 200 oo qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 1000 qof, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadooda lagu soo daabulay magaalada Muqdisho, halka 200,000 oo qoysna ay naftooda kala carareen magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid degan, inkastoo weli laga cabsi qabo in mar kale halkaa uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, maadaama labada dhinac ay weli isu horfadhiyaan duleedka xarunta gobolka Sool.
Sakariya Saaka aroornimadii hore ayaa weerar qarax ismiidaamin ah lagu qaaday guriga martida magaalada Baardheere oo ay deganaayeen guddoomiyaha gobolka iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed dhowaanahan shaqo ka waday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo ciidamo ka diyaarinayey, sheegayna in la qabanayo magaalada Bu'aale. Goob ay ku sugnaayeen ayaa gaari ismiidaamin ah la geliyey. Sidoo kale waxaa lagu garaacay hoobiye. Magaaladana anteenada waa laga jaray oo faahfaahin dheeri ah maaragtay lama helin, balse waxaa naloo sheegay in guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed uu dhaawac yahay, dhaawaciisana hadda lagu dabiibahayo xerada AMISOM ee magaalada Baardheere ay ka degan yihiin, asaga iyo taliyihii ciidamada Baardheere Axmed Dheere nin la yidhaahdo.
Waa gartay. Bal sharaxaad guud waxaad naga siisaa gaariga loo adeegsaday weerarka ismiidaaminta Iyo guriga la weeraray nooca guri uu yahay, maadaama aad sheegtay inuu yahay guriga martida, bal faahfaahin dheeraada naga sii.
Sakariyow, arrinta mucjisada leh oo aadka loola yaaban yahay aadna loo hadalhayo saaka kadib weerarka waxaa weeye gaariga weerarka fuliyey oo ah gaari bruuf ah oo aan xabaddu karin. Waxaa naloo sheegay gaariga ilaa magaalada dhexdeeda in la baacsanayey. Gurigan hadda qaraxu ka dhacay burbur xooggan uu soo gaaray, guddoomiyuhuna ku dhaawacmay oo ay deganaayeen. Waxaa ka horreeyey saldhigga degmada oo ay ciidamo fara badan joogeen. Waxaa hor yaallay biro waaweyn oo aan sahlanayn in baabuur yari uu ka soo gudbo. Waxaa naloo sheegay ilaa inta uu u gelahayey uu gaaraya goobta uu isku qarxiyey in xabadu ku socotay, balse gaarigu wuxuu ahaa gaari bruufa oo baabuurta aan xabadda karin ah, baabuur cusub buu ahaa. Arrintaasi waxay dhalisay shaki weyn bay dhalisay. Marka arrintaasi aad looga hadal hayaa. Meesha waxaa ka dhacay khasaare burbur oo soo gaaray gebi ahaanba guriga. Waxaa naloo sheegay goordhow in laga soo saarayo meydadka askar ilaala u ahayd guddoomiyaha burburka gurigii oo ku dumay. Marka khasaare xoog leh waa jiraa oo mid dhimasho iyo mid dhaawac, balse ragga mas'uuliyiinta ugu waaweyn ayaa naloo xaqiijiyey dhaawacooda. Dhimashona waa jiraa, inkastoo uu u badan yahay staafkii maaragtay ilaalada ka ahaa guriga. Meeshu aad bay u adkayd, meel in la galo ay sahlan tahay ma ahayn, balse horay looma arag nuuca baabuur ee qaraxan loo adeegsaday, waana midka shaki badan dhaliyey, hadalhayn badanna ka dhaliyey gobolka.
Dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarka ismiidaaminta ma heleen gurmadkii loogu talagalay ee lagu badbaadinayay nafsadooda haddii ahaan lahayn kuwa dhaawaca?
Sakariyow, gurmad badan ma jiro oo magaaladu ma leh isbitaallo aad agabyadii kala duwan ay ugu dhammaystiran yihiin. Dhinaca caafimaadka magaaladu aad bay uga hooseysaa, balse mas'uuliyiintii uu ku jiray guddoomiyaha gobolka waxaa loo qaaday dhinaca AMISOM, halkaas ayaa lagula tacaalayaa. Balse waxaa la filayaa in si deg dega dhinaca Muqdisho loogu qaado oo maaragtay diyaarado baa la sugahayaa lagu qaadi doono guddoomiyaha. Balse meel lagu daweyn karo oo maanta caafimaadkooda dabooli kadha kuma taal magaalada. Haddana waxaa lagula tacaalaya oo lagu hayaa xerada AMISOM.
Halka la weeraray waxaad noo sheegtay in ay ku sugan yihiin ama ay ku sugnaayeen xilliga la weerarayay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Ma jiraan dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa oo dhibaato ay ka soo gaartay weerarkii ismiidaaminta ahaa?
Waxaa jira dad hoobiyaha, hoobiyo waxaa jiray la ridayey oo jahala'aan ah. Hoobiyahaas waxaa jira qoysas uu ku habsaday oo waxyeella ay ka soo gaadhay oo agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay degan baa jira. Balse inta badan mas'uuliyiintii guriga deganaa waa ay ka badbaadeen qaraxan. Mas'uuliyiinta ka badbaadayna waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan, wasiir Qoojo nin la yidhaahdo oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf wasiir ka ahaa, mid ka mida ugaasyada beelaha reer Jubbaland oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Axmed Nuur la yidhaahdo, iyo mas'uuliyiin badan baa ka badbaaday qaraxan.
Howlaha mas'uuliyiintan ay isku biirsadeen oo ay u joogeen magaalada Baardheere maxay ahaayeen?
Mas'uuliyiintu waxay u badnaayeen mas'uuliyiin mucaarad ku ah maamulka haatan ka jira ee Jubbaland. Waxaana goobta laga waday diyaarinta ciidamo la doonayo inay gacanta ku dhigaan Jubbaland, magaalada la yidhaahdo Bu'aale iyo deegaanada ay shabaabku kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Howlo caynkaasaa meesha ka socday oo ay wadeen. Arrintaanna waxaa gundhig u ahaa oo hoggaan u ahaa Senator Fartaag, balse asaga waxaa naloo sheegay inuu maalmo ka hor Muqdisho u safray.
Waa gartay. Xaaladda halkii qaraxa uu ka dhacay ama weerarka ismiidaaminta uu ka dhacay iyo guud ahaan magaalada Baardheere waa sidee?
Xaaladda magaalada Baardheere way kacsan tahay. Sidoo kale anteenada isgaarsiinta oo dhani way jaran tahay. Xaaladda magaaladu waa sidaa.